Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV Universal. Anigoo Cabdullaahi Xamuud ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa sii kordhaysa, iyada oo khilaafka dhinacyadaasi u dhexeeya uu cirka isku sii shareeray kadib hadalkii dhowaan uu ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya waddanka Koonfurta Suudaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa falanqayn ku saabsan guud ahaan dadaalada beesha caalamka iyo aqalka sare ee ku aadan xalowhelidda khilaafkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaaray maanta magaalada Garowe, isagoo la kulmay madaxweynaha Puntland. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Soomaaliya waxaa maanta laga xusay maalinta caalamiga ah ee dhammaynta isla xisaabtan la'aanta tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa weli cirka isku sii shareeraya. Waxaa socda dadaallo ay wadaan beesha caalamka iyo aqalka sare ee Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in lagu xaliyo khilaafkan u dhexeeya dhinacyadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir arrintaasi looga hadlayo ku baaqay muddo laba jeer ah. Ilaa iyo haddana maamul goboleedyadu ma aanay aqbalin in ay ka qayb galaan shirarkaasi. Maamulada qaar waxay ku jiraan xilli doorasho, iyadoo loolan xoog leh uu ka socdo, iyadoo madaxda maamulada hadda shaqaynayana ay dowladda ku eedeynayaan faragelin. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waxa uu sheegay in khilaafkan uu dhibaato ku noqonayo horumarka iyo dadaalada geedi socodka dowladnimada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tegey waddanka Suudaanta Koonfureed ayaa sheegay in maamul goboleedyada madaxdooda ay dowladda federaalka ku haystaan awoodaheedii oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda iyo difaaca iyo kuwo kale intaba. Hadalkaasi ayaa sidoo kale sii kordhiyey xiisadda. Haddaba arrintan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka Skype-ka ee Maraykanka ku jira Faysal Rooble oo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Inta aan Faysal dhinacaaga aadan, bal aan milicsanno si kooban hadalkii madaxweynaha ee Koonfurta Suudaan.
Federaalku wuxuu yahay waa dowladda dhexaa xoog leh, xoogna waxay ku leedahay waxaa hoos taga oo ay maamushaa arrimaha ciidanka qalabka sida iyo difaaca dalka. Waxay maamushaa siyaasadda dhaqaalaha, waxay maamushaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudada. Haddaad maqashaan dowlad awooddeed waaba intaasba. Dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas'uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeybna ay ku leedahay dowladda dhexe. Anigu waxaan ka hadlaya systemka federaalka adduunka ka jira waa noocaas. Laakiin maamul goboleed hadduu yidhahdo siyaasad arrin dibadeedaan leeyahay oo gaar ah oo waxaan rabaa socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago, su-aasha taalo waxay tahay, haddii aad la fadhiisato madaxweyne Salva Kiir, haddaad la fadhiisato adiga Salva Kiir maxaa idinka dhexeeya? Maxaa kala seexan kartaan? Ilaan adigu dowlad goboleeda tahay, ninkan wuxuu madaxa ka yahay. Marka haddii aad soo raadsato Salva Kiir iyo madaxweyneyaasha gobolka nala degan haddaad soo raadsato ama ra'iisul wasaarayaasha soo raadsato, macnaheedu waxay tahay Waxaad muujinaysaa dalkaaga inuu kala daadsan yahay, dalkaaga inuu fowdan yahay. Maxaa yeelay maamul goboleedkooda aniga ima imaanayo. Nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeyn iyo taalla. Marka macnaheedu waxay tahay arrimo dibadeed ma yeelan karo dowlad goboleed, ma yeelan karo. Dastuurkana waa qoraya.
Dabcan Faysal, waad maqashay madaxweynaha hadalkiisii horena wuxuu ugu baaqay shir ama gogol lagu xalinayo khilaafkan, iyada oo erayo dabacsan lagu qoray war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Markuu tegey Suudana, dabcan hadda aad maqlaysay, wuxuu yidhi madaxda maamul goboleeda waxay nagu haystaan ama ay doonayaan awoodihii dowladda dhexe ay lahayd. Labadaa markaa dhinaca isbarbar dhigtay iyo guud ahaan xaaladda hadda jirta iyo dadaalada socdaa, muxuu kula muuqdaa khilaafkan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada mustaqbalka?
Runtii wuxuu iigu muuqdaa in markii hore aad moodo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii arrintu cakirantay inuu is yidhi yaani arrintu fogaanin, macsuumad labaadna uu u diray madaxda dowlad goboleedyada si loo wada hadlo. Laakiin hadalkan uu hadda Suudaanta ka keenay laba sibaa loo arki karaa, laba weji buu leeyahay. Kow, inaad moodo in madaxweynuhu ku hujuumayo dowlad goboleedyada, isla markaana uu rabo in uu gogosha ka hoos jiido, magacoodana xumeeyo. Iyo laba, in lagaba yaabo in labada dhinacba aanay fahamsanayn awoodaha ay leeyihiin, waxa qeexan oo axdi qarameed ku qoran iyo waxa kale oo aan la sheegin laakiin ay yeelan karaan. Matalan, waxaa ka mid ah dee axdi qarameedku uma diidayo dowlad goboleed in ay la shoorto waxyaabo ka dhexeeyana ay kala hadasho dowlado garabkooda ama jaarkooda ah sida Kenya oo kale, ilaa inta aanay ka gudbin xadka wadaninimada. Haddii for example Jubbaland ay kala xaajooto dowladda Kenya waxyaabo labada dhinac saameeya, laakiin dowladda dhexena ay og tahay lana og tahay, dee wuxuu diidaya ma jiro. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa in arrinta uu fogeeyey, uu aada ugu laagay dhinacyada dowlad goboleedyada, uu ka dhigay in ay isaga hoos marayaan, dagaalla lagula jiro. Marka haddii labadaa dhinac aanay isku soo dhowaan, waxaad moodaa in laysdhooqaynayo, arrintaasina dhooqayn bay u ekayd.
Laakiin dabcan sida dastuurka kumeel gaarka ku qoran, Faysal, waad ogtaho awoodo ayaa gaar dowladda dhexe uu u siiyey dastuurka. Marka madaxweynuhu kuwuu sheegayey sow kuwa ma ahan maamul goboleedyada ayaa xaq u leh inay la macaamilaan dalalka ama deriska aadaan ama kuwa dunida inteeda kale?
Wal axdi qarameedka qodobkaasi wuxuu sheegayaa in arrimaha khaarijiga ama arrimaha dibadda dowladda dhexe ay iyadu qeexdo, gacantana ku hayso, muwaaqarkeedana leedahay. Laakiin inaba ma diidayo waxyaabo hoosaad ah oo interest ah. For example, haddii madaxweynaha Galmudug maanta uu u baahdo deegaanka Soomaalida, Kililka Shanaad ama sadara Suudaanba, in waxyaabo labada dhinac khuseeya oo laakiin aan ka baxsanayn interestiga Soomaaliya iyo interestiga dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu diidaya ma jiro. Dowladaha federaalku sideedaba, inkastoo dowladda dhexe ay qeexdo arrimaha khaarijiga, laakiin haddana lagama mamnuucayo in ay kala munaaqashoodaan dowlado jaarkooda ah iyo waxyaabo horumar iyo development iyo mujtamaaci intaaba ku aadan.
Waay
Ha.
doorashooyin
Waxay la tahay, Cabdiraxmaan, in isfaham la'aan iyo is-aaminid la'aan iyo qodobkan qudhiisa in aan la falanqayn oo si fiican labada dhinac ayna uga wada hadal. Meesha buugga unbaa lagu qoray, laakiin lagama wada hadal.
waay sidaan la soconno, dabcan doorashooyin ayaa ku soo fool leh maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed. Natiijada ka soo baxdaa doorashooyinkaasi, aragtidaada ma is leedahay way soo afjari kartaa khilaafkan?
Dee runtii waxay ku xidhan tahay cidda soo baxaysa. Waa og tahay oo dowladda dhexe dadyow ay iyadu wadato ayaa labada deegaanba doorashada ka gelaya. Waa Sheekh Shariif oo Shariif oo hadda Shariif Xasan oo South West ama Koonfur Galbeed ololaha kaga jira iyo dowladda dhexe hadda iskuma wanaagsana.
Shariif Xasan.
Ma Robow baa soo baxaya oo dowladda ay gacansaar la leedahay, ma nin kale? Marka ciddii soo baxda ay ku xidhan tahay. Sidoo kale Puntland ilaga 9 qof oo aada u cadcad baa jira, inkastoo afar hadda la sheegayo in ay aada ugu cadcad yihiin. Dowladda dhexe mid bay ku leedahay dadyowga kolbahda la rajaynayo inuu kasoo bixi karo. Marka natiijadu dhinacay noqoto ayay ku xidhan tahay. Waxaan qayladan aad hadda maqlaysaana, sida Cabdiraxmaan aadba aad carabka ku yar dhufatay, waxaa laga yaabaaba in arrintan iyo ishardigan hadda soo karaar qaatay in looga dan leeyahay natiijada kasoo bixi rabta doorashooyinkaas.
Waa Cabdulaahi Axmed Nuur Faysal. Marka waxaan ula jeedaa dabcan haddii ay noqoto sida hadalka loo dhigayoba in dowladdu shakhsiyaadka ay wadato ay soo baxaan labada maamulba, marka macnaheeda golihii halkaa ayuu ku burburayaa miyaan dhihi karnaa, mise way sii socon kartaa khilaafkan?
Waxaa laga yaabaa qof dowladdu wadato hadduu labadaa dhinac ka soo baxo wakti gaaban oo hadda siyaasaddu sideedaba ma degano oo wakti gaaban ayaa lagu wada shaqaysan karaa. Hadhow marka arrimo xasaasi yimaadaan oo labadaa deegaanaynu sheegnay sal u ah, nuxurna u ah, laakiin dowladda dhexe aanay rabin ama meel fiican aanay iska taagin, even kii aad soo saartay inaad isku dhici kartaan baa dhici karta. Waxa weeye waxaan hadda aad arkayso, Cabdullaahiyow, wax qorshe fog oo waqtiga fog lagama rabo. Waxaa la rabaa un in laysku caabiyo, layskuna dilo labada dhinac. Markaa waxaan u malaynayaa un haddii ay rag dowladdu wadato ay labadaa dhinac kasoo baxaan, waqtiga gaaban ilaa inta doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qudhiis uu ka gelayo in gacan saar ay yeelato, laakiin hadhowto waxyaaba xasaasi ah oo hadda ilduuf lagu samaynayo ay soo bixi karaan.
Golihiina way saameyn kartaa ad leedahay jiritaankiisa
Golaha
iskaashiga maamul goboleedyada.
yes, ha, aad bay u saameyn doontaa, waana la faragelin doonaa sida hadda loo farageliyey golaha shacabka ee Muqdisho jooga oo shanqadhiisii hadda aad iyo aad u yaraatay, aad moodana inay xagga u janjeeraan dad badan xagga dowladda dhexe.
Way
Ha,
Galmudug arrinteeda dabcan waad og tahayoo way ka duwan tahay maamulada kale. Maalmo ka horna madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa mowqif ka duwan kan Xaaf qaatay oo aqbalay in laga qayb galo shirka madaxweynuhu uu maaragtay ku baaqay. Marka maamulka markaad eegto, maxaa xal u ah mustaqbalka iyo sida xaaladdu taabo?
Horta runtii dee dowladd waxaad moodaa dowladda dhexe inay iyadu lugta iska tooganayso. Haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aad iyo aad kursi dheer iyo kursi gaaban intuu isku taagay ugu dhawaaqay in isaga iyo ra'iisul wasaarihiisu ay wada socdaan, taasna arrin lagu diirsada ay tahay, runtiina arrin lagu diirsada ay tahay. Sidoo kale waa in laga fishaa aanay ku dhiirigeliyaan in dowlad goboleedyada iyo madaxweyne ku-xigeenkooda ama sida Galmudug ra'iisul wasaarahoodu ay wada socdaan, laakiin in la yidhaahdo Xamarna waxaan ka rabnaa isku duubnaan, dowlad goboleedyadana inay kala biiqbiiqaan, runtii waa arrin aada looga xumaado. Anigu arrintaas mana jeceli. Waxaanad moodaa haddii aan hadda lasoo afjarin in Xaaf dhinaciisa, garabka Xaaf iyo garabka sheekhu ay sii kala fogaanayaan, hadhow talna wejiyo kale ay yeelanayso. Marka dowladda dhexe waxa u dan ah intaanay iyadu la heshiin sheekha in ay Xaaf iyo garabka kale kasoo horjeeda wada heshiisiyaan.
Maamulka isaga jiijiid isjiijiidkan ma geli karaa marka aad la barbar dhigto maamulada kale ee dalka?
Runtii Galmudug hadda waa kolba gobolka ugu taag yar uguna daciifsan, quwad xooglana ay ku furan tahay oo ka lacag badan, ka ciidamo badan, ka abaabul badan. Marka haddii waktigu sii jiitamo, waxaan u malaynayaa uun Xaaf in ay wiiqayso arrintani. Dowladduna way ka warqabtaa arrintaa, waanay og tahay, jeebkiisay ogyihiin kala qaybsanaanta iyo xaaladda gaarka u ah Galmudug taariikh ahaan adbasaad ku og tahay bay dowladdu ka warqabtaa, intelligence iyo warar bay ka haysaa. Marka waa saan ku sheegayo, waa sakhradii oo sakhraddaa hore dowladdu way ku farxaysaa inay kala jejebiso dowladda Galmudug oo muddo dheer lagu soo rafaaday in loo dhiso, laakiin cawaaqib xumada ka dhalanaysa waqti dheer inay even dowladda dhexe wax yeeli karto baa ka dhacay. Marka in ay ka fiirsadaan baa la rabaa.
Ugu dambeyn, beesha caalamka waad ogtoo hawshan aad bay ugu jirtaa oo hadda kulamo ayuu la qaato wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey madaxda maamul goboleeda, wuuna tegay iyo aqalka sare intaba.
Awood intee leeg ayay caalamku leeyihiin inay dhinacyadan ku cadaadiyaan wadahadal in lasoo afjaro khilaafka?
Runtii waano iyo waxusheeg bay ku leeyihiin. U malayn maayo in ay gaadhayaan deeqbixiyayaashu iyo dowladaha caalamku inay aada usii farageliyaan, laakiin nin weyn bay waxu sheegayaan, rag waaweyn bay waxu sheegayaan. In ay iska jiitantana waxba kama qabaan, because runta haddaad rabto, Soomaaliya rajada weyn ee laga qabaa ama rajada laga qabaa wax weyn ma aha ilaa inta ay Soomaaliya control garaynayso dagaalada Al-Shabaab, inaanay ku butaacin Kenya iyo Etoobiya, Etoobiya Kenyana ay fasax u haystaan iyagoo interestigooda ilaalinaya inay Soomaaliya markay doonaan soo geli karaan si ay isaga caabiyaan Al-Shabaab. Dan kale oo weyn oo hadda Soomaaliya ay reer galbeedku ka rabaan ama ay ka doonayaan ma jirto. Marka haddii ay Soomaalidu isku tacaalaan, hadday isku daalaan, hadday sheekadooda isku daba dheeraato, waxaa yar waa loo tuurayaa. Dowlad xoog leh ama qurux badan oo Soomaaliya reer galbeedku ay ka rabaan Soomaalida iska dhaadhicisa, laakiin intelligencigu waxay sheegayaan iyo dadyowga ku dhadhow Washington iyo dowlad gobol dowladahan reer galbeedka in hami weyn aan hadda Soomaaliya laga qabin. 30 sanana saa way soo ahayd. Marka geedi socodkan gaabinaya ee waktiga dheer qaadanaya wax badan kama qabaan reer galbeedku, way iska daawan karaan.
Waay, guud ahaan marka maxay tahay taladaada ku aadan xaaladdan? Dhinaca kale waxaad og tahay doorasho ayaa hanaankii doorashooyinka waddanka ayaa la diyaarinayaa oo la leeyahay in dadku ay codeynayaan iyagoo axzaab u codeynaya. Iyana maxaad inooga sheegi kartaa qaabka doorashada?
Horta dee doorashada qaabkeedu hadda kolba runtii waxaan u malaynayaa un anigu in aanay wax suurtagalaba ahayn haddii aan khilaafyadan lasoo afjarin. Dowlad goboleedyadu sal bay u ahaayeen doorashada nidaamkan hadda la sameeyey ee xisbiyada, laakiin gobolada iyo magaalo madaxda meel kasta laga soo dooranayo sal bay u ahaayeen dowlad goboleedyadu. Haddii dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe aanay wada socon, aanay wada shaqaynayn, u malayn maayo in ay dhici doonto. Marka waxaan isleeyahay rajadu waxa weeye Villa Soomaaliyana ay qabtaa inta aan la gaadhin doorashada in wadahadallo lagu dhameeyo arrimahan, labadan gobol ee hadda doorashada gelaya ay dad ka soo baxaan, in la fiiriyo. Marka la fiiriyo iyadoo hadallada la isku sii tuurtuuray, la isa sii jiidjiitay, sanadka cusubi markuu bilaabmo ee Puntland ay dhamayso doorashadooda, bal in markaa la qiimeeyo, qiimeyntaa dabadeed sidii laisla jaan qaadi lahaa Falowgeed la qabto ayuunbay ku dhammaan doontaa.
La raadiyo. Faysal Rooble oo aqoonyahan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo qadka Skype-ka Maraykanka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Faysal, aad baad u mahadsanta. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee dhammaynta isla xisaabtan la'aanta dhibaatooyinka ama tacdiyada loo geysto suxufiyiinta. 2da Nofembar ayaa sanad kasta maalintaasi loo dabaaldegaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ay dhibaatooyinka la kulmaan warbaahinta, gaar ahaan suxufiyiinta ka howlgala, iyadoo dhowaan warbixin lasoo saarana weli Soomaaliya ay meelaha ugu khatarta badan ku jirto marka la eego dalalka kale ee ay dhibaatooyin ka jiraan sida Syria, Yemen, Ciraaq iyo Afghanistan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan bal ahmiyadda maalintan iyo sanadkan xaaladda suxufiyiinta Soomaalida sida ay tahay. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijkan Ustaad Faarax Cumar Nuur oo ah madaxa tababarada ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, waayo arag saxaafadda Soomaaliya ah. Sidoo kale waxaa telefoonka ku jira Cabdalla Axmed Muumin oo ah suxufi wax ku qora wargeyska The Guardian, isla markaana arrimaha saxaafadda Soomaaliya isna la socda. Labadiinaba waan idin soo dhaweynaya. Waxaan ku hormarayaa Faarax. Faarax, maxay dunidu ugu aqoonsatay 2da November maalinta dhammaynta isla xisaabtan la'aanta xadgudubyada ka dhanka suxufiyiinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyadoo horta ay jirtay in muddo badanba ay suxufiyiinta adduunka ay la kulmayeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilka iyo xarigga iyo Waxyaabo lamida maaragtay xayiraadda xagga maaragtay xogsiinta ay la kulmayeen ayaa haddana sanadkii 2012-ka waxaa dhacay in loo geystay in la dilay gabadhii wiil ka socday Radio Faransa International oo maaragtay oo Faransa oo Mali lagu dilay. Marka xilligaasaa maaragtay waxaa dhacday in dilkoodii wax ka hadlaba aan jirin oon la daba kicin oo aan dadkii dilay aan waxba laga sheegin. Marka waxa dhacay waxa waaye in arrimaha noocaas oo kale inay noqdaan oo aan dil in wariye la dilo aan haddana sheekadiisaba lasoo hadal qaadin oo laga socdo, taasaa laga hortagaya. Marka maalintaas si xunaa loo dilay dadkaas xataa. Marka waxay noqotay in maalintaas lagu asteeyo maalin la joojinayo la xisaabtan la'aanta lagu sameeyo ama xadgudubyada lagu sameeyo wariyaasha lagu sameeyo iyo weerarada loo geystaba. Marka maalintaasay soo bilaabatay.
Cabdallah, miyaa loo baahnaa maalintan in la sameeyo? Duruuf arrintaa qasbaysana ma jirtaa aad leedahay aragtidaada?
Mahadsanta Cabdullaahi, ustaadkana waan salaamaya. Ha, duruufo badan oo qasbaya ayaa jira. Maalintan horta waxay ka dhalatay soo jeedino badan oo dadka saxaafadda ka shaqeeyay, ururada saxaafadda ay soo jeediyeen. Waxaana qaraar ku soo saaray golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay markii ay horgeysay hay-adda UNESCO oo Qaramada Midoobay uqaabilsan dhaqanka iyo cilmi baarista uqaabilsan oo arrimaha miidiyahan ama saxaafaddana ay hoos tagaan. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay in la sameeyo maalin gaar ah oo lagu baraarujiyo dowladaha iyo maamulada adduunka in loo baahan yahay wax ka qabashada tacadiyada ka dhanka saxaafadda. Dilalka keliya ma ahan, handadaada ku jirto, waxaa ku jira dhaawacyada, waxaa ku jira weerarada lagu qaado xarumaha warbaahinta. Ujeeddada marka ugu weyn waa taas, maalin gaar ah oo la isla garto in maarata la xuso oo laga wada hadlo in loo sameeyo. Sanadihii ugu dambeeyeen waxaa aada loogu celcelinaya arrintan isla xisaabtanka. Sanadkanna ujeeddada ugu weyn oo laga hadlayo waxay ahayd, ama qodobka ugu weyn waxay ahayd in wada shaqayn la abuuro oo loo abuuro maamulada ama dowladaha iyo ururada saxafiyiinta si loo helo jawi ay saxaafadda ku shaqeyn karto. Waad ogtahay Cabdullahi, saxaafadda waxay u shaqeysaa bulshada. Haddii aanay dowladaha iyo maamulada ay wariyaasha ku hoos nool yihiin aanay garanin in badbaadada saxafiga ay muhiim tahay, marka ma jiri karto bulsho caafimaad qabta. Taasa wax laga digayo.
Way Ustaad Faarax, marka aan Soomaaliya imaano, maxay kaga dhigan tahay maalintan? Intaysa la eg tahay heerka isla xisaabtan la'aanta ee la xiriirta dhibaatooyinka ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliya?
Horta waxay uga dhigan tahay in bulshada caalamka maaragtay lala wadaago walaaca maaragtay ay ka qabaan in saxufiyiin in la dilo oo haddana aan dacwadahoodii aan la qaadin oo dilkoodii aan la daba kicin oo aan maxkamada la geynin oo wixii cidii dishay ay iska socoto dibadda. Marka waxaan la qabnaa maaragtay caalamkaan la qabnaa. Tan kale Soomaaliya ahaana waxaa waaye aaday maaragtay suxufiyiinteenna khaladaad badan ay loogu sameeyaa. Marka taana waxay noo tahay annaga fursad kale oo ah inaan kaga faa'iidaysano, inaan dhahno maaragtay yaan la dilin suxufiyiinta, yaan muxuu ahaa dil loo geysanin, yaan la xidhin, yaan la afqabanin oo xorriyadda ha u haystaan inay ka hadlaan, bulshada u adeegaan oo xogtana la siiyo weliba oo maaragtay aan laga qarin. Intaasaa maaragtay annaga noogu weyn.
Intee la eg tahay marka heerka isla xisaabtan la'aanta Soomaaliya markaan ka hadlayno?
Wallaahi way weyn tahay. Hadda 10% 9% baa adduunyada dhan ba la sheegaa inay maaragtay ay inaysan helin dacwado. 1% 1% yaa la sheegaa in muxuu ahaa dacwadahoodii laga hadlo.
Inuu helo.
Marka waxa waaye heerka hadda Soomaalida maaragtay waa soo kabanayaan dabcan, laakiin weli xoog maaragtay waxaa jiro inaan la xisaabtan la'aantaas weli ay socoto oo waqtiyada ugu dambeeyey maaragtay gobollada federaalka ee magaalooyinka waaweyn waa ka dhacaan, Xamaray ka dhacdaa in dad wariyaasha la dilo oo aan maaragtay aan haddana xisaabtan la'aan ay iska dhacdo oo aan la daba kicin.
Weli ma aragta adiga suxufi inta dhib loo geystay loo ciqaabayo ama loo maxkamadeynayo dadkii dhib ku geystay intaad joogto Soomaaliya?
Way jirtay in muxuu ahaa qaar ay heleen dacwadahooda la qaaday oo maaragtay dadkii geystay maaragtay la dilay way jiraan, oo laakiin haddana waqtiyadan dhow waxaa jira in qof wariyaa la dilay oo telefishin ka tirsanaa jiray oo SBS la dhaho, haddana aan arrintiisa micnihii aad aan waxba laga soo qaadin oo weli ay taagan tahay. Marka Taana maaragtay wasaaradda warfaafintaan maaragtay ka rajaynana inay bal dabagal inay ku sameyso oo aan la shaqeyno.
Waay. Cabdallaan aadaya. Cabdallah, markaad eegto Soomaaliya, maxay maalintan kaga dhigan tahay ogaanta intuu leegyahay heerka suxufiyiinta Soomaalida ee dhibka loo geysto inay ay helaan isla xisaabtan iyo nidaam cadaaladeed oo saxa?
Waa mahadsan tahay. Haddaad dib u fiiriso graafka tacadiyada ka dhanka saxufiyiinta ama dilalka laga soo bilaabo 1993 ilaa 95-tii, 93 ilaa 95-tii, muddooyinkii burburka uu bilaabanayay, ayaaba isleedahay muddooyinkii dowladuhu dalka ay ka jireen way ka roonaayeen, way ka fiicnaayeen. Haddaad fiiriso 2007, 2009, 2012, waxay ahaayeen sanadihii ugu darnaa ee la dilay wariyaasha Soomaalida, lagu dilay gudaha dalka lagu dilay. Muddooyinkaasna waxay ahaayeen muddooyin ay dowlado iyo nidaamyo dalka ka jireen. Taa micnaheedu waxa waaye su-aashaada jawaabteeda halkaasay ka soo baxaysaa, oo waxaad dareemi kartaa heerka isla xisaabtanka iyo badbaadada wariyaha waxay ahayd Soomaaliya meesha ugu liidatay ahayd. Hadda oo 2018 la marayo, mar kale ayay 14-ka wadan ee adduunyada wariyaashu ay ugu halista badan yihiin, waasha ugu xun waa Soomaaliya. Micnaheedu marka waxa waaye wax ka qabad badan ayay u baahan tahay Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo badbaadada suxufiyiinta. Taas waa taas. Arrinta ku saabsan ma jiraan kiisas wax laga qabtay, anigu waxaan isleeyahay ma jiraan ama heerkii la rabay weli ma gaarsin, sababtoo ah iyadoo weli aad og tahay in ay jiraan ama sii socdaan hanjabaado joogto ah oo loo dirayo qalabka warbaahinta dadka ka shaqeeya iyo xarumaha loo dirayo, iyadoo aad og tahay maamulada dalka meel kasta inay ama xarun idaacadad xiraan bil kasta ama ugu yaraan ay saxafi xiraan ayaa dareemaysaa. Taas waxaa barbar socota in dalkii Soomaaliyeed la rabo in xaaladiisii ay isbedesho oo la muujiyo soo kabashada dalka iyo horusocodnimadiisa. Mana dhici karto oo suuragal ma noqon karto haddii saxafigii waxaa tabin lahaa oo sheegi lahaa la handadayo oo la ciqaabayo oo idaacadihii la xirayo.
Waay.
64 qof waaye ilaa iyo dadka 1992, 92-dii lagu dilay gudaha dalka. Meelaha lagu dilay, Cabdullahi, waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo magaalada Muqdisho inay kaalinta koowaad ka tahay. Taasna waa arrin kaloo nasiib darraa weeyaan.
Waay. Ustaad Faarax, weli waxaa leeyahay Soomaaliya 14-ka dal ee ugu halista badan oo ugu xun ay suxufiyiinta ku shaqeynaya ku jirtaa. Raalli ahaada. Qaramada Midoobana dabcan wakiilkiida Soomaaliya ugu dambeeyey waxa uu sheegay in ay heerka ay hoos u sii yaraanayo ama labadii sano u dambeysay ay yaraatay dhibaatooyinka ay la kulmayaan suxufiyiinta Soomaalida. Marka aragtidaada maxay kula tahay labadaas warbixinood? Dabcan aad bay isku diidayaan.
Kolley aragtiyaha waa kala duwanaan karaan iyo sida xisaabta ay u dhacayso. Laakiin haddii la fiiriyo sida Ustaad Cabdallah uu sheegayba, marka dowladnimada loo sii dhowaadaba, xagga sharciga loo sii dhowaadaba, waxyaabaha qaarkood inay ka yaraanayaan sidii muxuu ahaa ay ahaayeen oo ay ka soo roonaanayaan. Haddana saasay tahay, wixii ma joogsanin. Marka joogsi la'aantaas ay joogsan waayeen wixii hay'adaha qaarkood oo u qaadan karaan inay weli baashii ay heerkii ugu sarreysay ay joogto. Marka waxaan dhihi lahaa fahamka weli in la isla fahmo in muxuu ahaa tacdiyada heerkii ay bilowga joogeen inay hadda joogaan iyo inay wax ka soo roonaadeen, fahamkaasaa xoogaa meesha ku jiro. Marka waxay leetahay kana soo jahaana inay maaragtay annaga aan danaynayno ina waxaan ay dhammaadaanba oo aan rabno inay wariyaasha ay helaan in ay helaan xornimo ay ku shaqeeyaan. Marka arrimaha wax isdiidaya maaha, mararka qaarkood marna waa isdiidi karaa tirada haddii lasoo saaro matalan, laakiin
Ma isbeddel ugu yaraan ma jira aad leedahay faham inuu jiro ama ay hoos u dhaceen tacdiyada suxufiyiinta, mise weli meeshay taagan?
haddii la fiiriyo dadkeena Soomaalida qaarkood in badan wax waa dhacaan, haddana qaarkood waxay rumaysan yihiin, way ku qirayaan wixii inay dhaceen, khalad ku dhaceen, haddana waa la dabagala, waa la dhahaa, laakiin lama dabagalo. Marka tan dabagal la'aanta waa marka wax oo aad maaragtay looga cabanayo, weli aan joogsanin oo la rabo inay joogsato. Marka isbeddelka wuu jira, laakiin haddana dhinac kalena waxa waaye kama dhammaanin, heerkii la rabay ma gaarin.
Gabagabadii haye.
Marka la fiirinayo isbeddel ma yimid ama hoos ma u dhiceen, aan u kala qaadno labo qayb aan u kala qaadno.
Maxaa horta lagu cabiraya haddii laga hadlayo dilalka? Marka loo eego 2012 iyo 2009 iyo 2011, marka loo eego, haa, waxbaa isbedelay oo sanadkan saddex wariyaa la dilay, inkastoo aysan ahaynba in wariye dhinto aysan ahayn oo sax aysan ahayn, haddana 2018 saddex wariyaa dhimatay. Laakiin dhinaca kale tacaddi marka la leeyahay, ereyga tacaddi waa ballaaranya. Tacaddi maxaa noqon kara? Haddii wariyaha lagu handadayo xogta uu qorayo waa tacaddi. Haddii wariyaha la jir dilayo waa tacaddi. Haddii idaacadaha loogu hanjabayo in la xiro waa tacaddi. Haddii warqaduhu ay soo saarayaan nabad sugidii iyo ay soo saarayaan wasaaradda amniga oo ay leeyihiin waa idin xiraynaa waa tacaddi.
Aha.
Marka tacaddiga horta waxaan qabaa aniga in la isla fahmaan qabaa inuu tacaddigu aad u ballaaray.
Inuu ballaaray.
Keliya yaana fiirinin dilalka keliya aan fiirin. Tan waxaan rabaa inaan u soo laabto ku saabsan kiisaskii ugu maarata ugu badnaa dalka ka dhacay maxay ahaayeen?
Labada sano u dambeysaan soo qaadno.
Tirada koowaad 2012-ka 18-aa la dilay. 18-ka waxay ahaayeen dad madaxa laga wada toogtay. Ma jirin ama ma dhicin wariye xaalad qarax dhacday ama wax ku dhacay ku dhintay ma jirin.
Waa yaraayeen hadday jirtan.
Waxay ahaayeen 2000 way hadday jiraan way yaraan, yes. Waxay ahaayeen waxoo dhan waxay ahaayeen dad la beegsaday oo toos sida maaragtay hebel iyo hebel oo la yaqaano la beegsaday oo rasaas lala beegsaday ahayd.
Aan Cabdalla waa Cabdalla, waa wada ognahay heerkay leekayd, laakiin labadii sano u dambeysay farqi ma jiraa mise xaaladdu weli meesha ayay taaganta? Waa meeshaan u socon.
Okay, labadii sane u dambeysay haddii su-aashu ay ku saabsan tahay dilalkii ma yaraadeen, ha, laakiin haddii tacadigu ma yaraadeen su-aashaas ay tahay maya.
Waay, dabcan weli un dhibka waa jiraa, si guud ayaan uga hadlayna. Ugu dambeyntii, Ustaad Faarax, suxufiyiinta qudhooda dhib ayay geystaan oo keliya maaha in ayaga dhib loo geysto, oo sida warka loo dhigaayo qudhiisa mararka qaar ama qudheeda mararka qaar laga yaabaa inay saameyn abuuri karto ama dhibaato abuuri karto oo ka baahsan wariyaha keliya ee la dilay, ee mararka qaar gaari karta inay dad badan noloshooda ku waayaan. Heerka aqoonta ee suxufiyiinta Soomaalidana waxaa leeyahay aad buu u yaryahay, taasoo qayb ka ah mararka qaar ee culaysyada jira. Iyada laftirkeeda miyaanay ahayn in laga garaabo caqabadahaasi jira ee suxufiyiinta dhinacooda ka imaanaya, hadday ahaan lahayd mid aqoon darri ku timid iyo hadday ahaan lahayd mid siyaabo kala duwan ee ku timid oo kale?
Waa runtaa dabcan suxufiyiinta kulligood ma wada ahaa dad oo khalad aan wada gelin. Khaladaad waa dhacaa, habka qoraalkooda iyo maaragtay iyo waxay sheegaan iyo waxay wariyaan mararka qaarkood khalad waa dhacaa, laakiin haddana marar badan haddana waxay bixiyaan apologize, way bixiyaan oo muxuu cudurdaar way bixiyaan. Haddii lagu qabto tii horaa maaragtay khaladkii horaa lagu haystaa la yidhaahdana, iyadana dhibkeeday leedahay. Xagga tababaradoodana maaragtay nosoj ahaan waxa waaye waxyaabaha oo maaragtay la rabo in horta iyaga ay gacmahooda ay dhaqnaadaan oo gacmahooda nadiif ay noqdaan si micnihii khaladka aan loogu soo bareerin. Haddii war ay qoreen amaba ay ka sheekeeyaan qof sawir qaadaa maaragtay film uu soo bandhigay laga xanaaqo, ma aha in muxuu ahaa markiiba stationkii lasoo aado, ma aha in wariyihii lasoo ciqaabo amaba lasoo handado, maaha. Maxkamada hadday jiraan, maxkamadaha lagu dacweeyo, ha la yidhahdo maaragtay qofkaasi waa wuxuu loo yeero, waa loo yeeri karaa, dacwaduu ka garbixi karaa, stagekii dacwaduu ka garbixi karaa. Laakiin in muxuu ahaa la handado amaba maaragtay dhibaato kale loo geysto yaana meesha ku jirin. Marka ka suxufi ahaana, marka suxufiyin ahaana waxaan rabnaa inaan nasiij ahaan ayaan u sameyno bal inay horta badqabkoodii ay tababaro qaataan oo maaragtay siday isu badbaadin lahaayeen iyo meelaha halista oo kale iyo aysan ku ordin oo maaragtay ay tababaro qaataan, safetygooda ka shaqeeyaan, iyo inay muxuu ahaa waxay qorayaan arkaan iyagana maaragtay aada uga taxadiraan, waayo naftooda lama siista maaragtay war yaroo maaragtay oo telefishinka loo diyaarinay ama idaacadda loo diyaarinay.
Aha. Marka suxufiyiinta qaarkood qudhooda dee dhib waa geystaan, soo maaha? Haddii ahaan lahayd warka ay qorayaan ama ka ay sheegaan.
Erey ahaan waxyaabaha khalad waa dhacaa, laakiin muxuu ahaa khalad bareera aniga uma aqaan. Qof khalad bareera gelayo inuu suxufi yahay uma aqaanba, waayo suxufiga wanaagsan waxa waaye kan khaladka markuu ka dhaco iyo haddana apologize sameeyo waa, laakiin qofka kale waxa waaye aniga suxufi ma dhihi karo.
Aha. Aha. Waay. Cabdallah, isla su-aashaasi miyaan dhinaceenna aysan muhiim ahayn in laga garaabo oo mararka qaar ay jiraan qaladaad ka dhaca suxufiyiinta oo dhibaatooyin sababa, haba ku yimaadaan aqoontooda oo aad u liidata ama siyaabo kale intaba?
Cabdullah, waa mahadsanta. Ani waxaan qabaa suxufiyiinta Soomaaliyeed inay horeyba iyagoo aan loo sheeginba ay naftooda u xakameynayeen oo ay sameynayeen waxa la yidhaahdo self censorship ama faafreeb nafsi ah oo ay iyaga isku soo rogeen. Ujeeddaduna waxay ahayd cabsi ka dhalatay xaalad dalka ka jirta darteed.
Waxaad arkaysa suxufiyiinta maanta inaysan wax baari karin oo ay samayn karin investigation samayn karin. Maxay tahay ujeedada? Waxa waaye ma ahan in suxufiyiinta Soomaaliya aysan karti ulahayn inay wax baaraan. Micnaheedu waxa waaye inay cabsi ay hayso ay xaaladda amniga dalka dartiis aysan wax u baari karin ama kiisas badan uga aamusaan. Marka suxufiyiinta Soomaaliyeed awalba horeyba iyagaaba isu xakameeyey oo xuquuqdoodii kala bar ka tegey si ay amnigooda u sameeyaan. Haddii arrinta ku saabsan aan u imaado xagga tababarada iyo waxbarashada, haa, suxufiyiin badan oo wadanka ku jira gudihiisa oo saxaafadda ama gadaal kaga soo galay ama ku cusub ayaa ku soo biira markasta media, laakiin iyaguna waxaa ku socda tababaro maalin walba way aragnimay qaataan. Waxaa la wadaa trainino kala duwan oo meelo kala duwan ka dhaco, dad kala duwan ay wado NUSOJ laftirkeeda ay wax ka wado. Laakiin Cabdullaahi, ma jiro war saxafi kasta iyo qalad kasta intuu la egyahay ha ahaadee u qalma in suxufi loo dilo, ma jiro, ama loo xiro ma jiro, ma jiro.
Waay.
Marmarsi uma noqon karto qalad saxufi uu galay dartiisa loo dilay ama wax loo sameeyey, ma noqon karto. Anu ma qabo inay taas tahay.
Waay. Waay, si kooban Ustaad Faarax, ugu dambeyn taladaadu maxay tahay si loo helo isla xisaabtan rasmi ah, suxufiyiintuna ay u badbaadaan, iyaguna ay bulshada ugu adeegaan oo ay u badbaadiyaan?
Taladeeda waxay tahay horta in muxuu ahaa dadka handadaada iyo dilka iyo maaragtay iyo geysanaya la leeyahay inay horta fahmaan dadkan wariyaashan inay yihiin dad oo u adeegaya bulshada u adeegaya, oo xogtiina ay siiyaan. Haddii micnihii ay ku timaado ama khalad uu dhacana, inay maxkamadaha jireen maxkamadii lala aado amaba muxuu ahaa garsoorka lala aado. Suxufiyiinta iyagana taladooda waxaa waaye in bal in ay dadaalaan oo maaragtay oo aysan khaladaadka ay gelayaan aad uga foojignaadaan. Khalad hadday galaan, apologize markaas amaba cudurdaarka markaas ay bixiyaan.
Isla su-aashaas si kooban, Cabdalla.
Okay, ugu horreyn waxaan dhihi lahaa, aan soo jeedin lahaa marka ugu horreyso, sida horkudhiga sanadkan u ahaanba, wada shaqeyn waa in la helaa, waa in laga helaa qaybaha kala duwan, wasaaradda warfaafinta, amniga, dowladda, hay'adaheeda kala duwan, ururada saxafiyiinta. Wada shaqeyn waa inay jirtaa, hab lagu wada xiriiri karo marka dhibaato ay jirto ama qalad haddii uu jiro. Taasna waxaa ugu horreysa, Cabdullaahi, dhismaha golaha saxaafadda qaranka oo ahaan noqon lahayd buundadii ama bridgekii u kala dab qaadi lahayd oo isku xiri lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, dowladda iyo saxaafadda. Taas waa taas. Waxaa intaas ku dari lahaa in loo baahan yahay hay'adaha dowladda iyo xarumaha maamulada kala duwan inay qaataan tababaro ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo sarreynta sharciga. Sarreynta sharciga waxaan ula jeedaa dastuurka in la fahmo oo in muwaadinka xaqa uu leeyahay iyo saxafiga xaqa uu leeyahay inay qayb ka tahay ama qodob muhiim inay tahay helista xogta, oo aan lagu juujuubin suxufiyiinta marka ay hawshooda gudanayaan.
Aha.
Meesha ugu badan dhibaatada ay ka dhacdo waa khilaafaadka dhex mara hay'adaha amniga iyo saxafiyiinta dhex mara.
Waay. Aha.
Kuwaasna waxaa leeyahay waxay u baahan yihiin tababaro in loo sameeyo, in mar kasta la isu soo dhawaado oo haddii ay caqabado jiraanna la wada xaliyo. Taasa aniga xalka u arkaa.
Ustaad Faarax Cumar Nuur oo ah madaxa tababarada ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ahna waay arag saxaafadeed, iyo Cabdalla Axmed Muumin oo wariye wax ku qora wargeyska The Guardian, oo labadoodaba barnaamijka dabagalka kala qaybgalayay kuwaasaan waad mahadsantiin. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayuuna la kulmay. Waxay isla soo qaadeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka jira iyo dagaalada deegaanka Tukaraq ee isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. Markii ay kulankooda soo dhammaaday ayay labadoodaba warbaahinta la hadleen.
Challenges facing the nation and the region. And we in particular looked at the modalities and ways in which both levels of government in Somalia can work together to achieve what Somalis want, which is peace and prosperity. And it was an important opportunity to underline the importance that for Somalia to succeed, everybody needs to work in the same direction, that we cannot have all the players working on their own.
Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiisa u horreysayna halkan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, Arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya iyo sida waxay fikir anigu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laysugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqayn lahaa, Soomaalidan u wada shaqayn lahayd, beesha caalamkuna oo Soomaaliya ay ula shaqayn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan is leeyahay wax badan bay ka tarayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya.
Guud ahaan inta ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.